Mudaharaadyo ayaa isqabsaday ka gees ka gees guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Mudaharaadyadaasi waxaa dhigaya dadka shacabka, dadka deegaanka ee kasoo jeeda deegaankaasi, iyagoo ka cabanayo dulmi iyo hagardaamo soo jireen ah iyo tu hadda lagu haya intaba. Mudaharaadka waxaa u malaynaa baraha bulshada qeybo ka mid ah inaad ku aragteen. Bal waxaad ila daawataan qaar ka mid ah mudaharadayaasha oo halkan idinkaga muuqdo, kuwaasi oo aad arkaysaan in calankii buluugga ahaa maanta ay isqabsatay ka gees ka gees magaaladii Boorama ahayd. Waxaad arkaysaan in shacabkii ay maanta ka dhiidhiyeen dhibaatadii muddada dheer lagu soo hayay 1993 ilaa maantana aan taagannahay. Dadkaasi dhib baa lagu hayay, xitaa waxaa la gaarsiiyey awyadood oo horey loo xasuuqay, Muuse Biixi uu xasuuqay iyo SNM-ta, in xitaa ay xusi waayeen oo ay mataqaanaa qur-aan u akhrisan waayeen oo loo diiday oo la yidhi ma ka hadli kartaan, halka SNM iyaga mataqaanaa kuwoodii ay maalin kasta ay dabaaldegyo iyo mataqaanaa xus iyo waxay doonaan ay u samaysanayaan. Wakiil dhibaatada ninkii ahaa aada wadgaranayseen Dabagale maanta wuxuu amray booliskii, wuxuu yidhi dadka shacabka ah xabad nool nool halala dhaco. Waad arkaysay in xabadda ka gees ka gees magaalada maanta ay daryanka mataqaanaa yeerayay, dhaawacyadu mataqaanaa tira male, dhiig baa mataqaanaa loo baahan yahay. Dadka reer Boorama in halkaas intay tagaan, dadna qaar ay dhiigga ay shubaan, qaarna mataqaanaa ay ka dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayay. Boorama waxa ay maraysaa wadadii hore ee u martay Laascaanood, wadadii Laascaanood ay martay bay maraysaa, waayo dulmigu labadu mataqaanaa waa wada hayay iyo dad kale oo mataqaanaa iyaga laftooda ku hoos nool intaba dulmigaas mataqaanaa waa lagu hayay. Bal xaggee lagu arkay nin corneel ama general sare oo darajo sare hayo mid yaroo dabla ah intuu soo ordo intuu dilo la yidhaahdo looma dilayo? Barabagandhada iyo beenta iyo been abuurka shalay intii mataqaana ay soo duubeen muuqaal iyo waxay kuleeyihiin wiilkii maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho, maba la soo qabane. Dadku waxay ka cabanayaan war ninkii noo keena oo mataqaana warkaas noo soo xira, maysan jirin. Marka waddadii bay martay weligeedba, ciddii isku taagto Dhulbahante waa la yaqaanaa, waddadaasay maraysaa. Somaliland 30 iyo dhowr sanaba waxaan ogeyn taagan oo cabanayso oo mataqaanay barwaaqo iyo baanka ku qaylinayso ole horumar baan gaarnay, kanaan gaarnay, waxaana sameynay, adduunkaas baa mataqaana wax la qaybsanayna. Annaga Soomaalidan mataqaana maxaan ugu soo celinaya baaba-ay qaxarka iyo dhibaatada haysata, walaalahood bay ka cararayeen, laakiin maanta halkoodii bay ka alowsantahay. Sidiisaba adduunka mataqaana waxaa wey waa cajalad u wareegsan. Ma jeclin dhibaato inuu ka dhaco wallaahi dhulkaasi waqooyi, gaar ahaan Somaliland, balse dulmiga iyo dhibaatada ka jiray yaa mataqaanaa keenaya. Xaqana sidiisa feeraha ayuu ka dilaacaa, waana midda maanta taagan. Bal eeg Dabagale, xitaa wuxuu la-yahay rabadh ama mataqaanaa sunta dadka ka ilmeysiisa ee dadka mudaaharaadayaasha lagu kala cayriyo, biyaha kulul, wixii o dhan mataqaanaa way samayn karaan haddii ay horey u dheh dowlad baan nahay oo 30 iyo dhowr sano ayaan haysanaa. Maxaa keenay marka in dadka shacabka ah xabad nool nool lala dhaco? Wiilal ka yimaaday Gabiley iyo mataqaanaa Hargeysa yaa intay qoryo qaateen mataqaanaa xabad dadka nool la dhacayaan. Waad arkaysa mataqaanaa meydadkii dhaawacyada maanta mataqaanaa daadsanaa waddada ee dadka dhibaatada mataqaanaa loo geysanayo. Maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waa xabadda nool nool ee lala dhacayo. Waa halkii tan oo kalena Laascaanood ay ka dhacaysay oo talada ay ka wareertay Muuse Biixi maalinkii dadkaas waxbadda la dhacaya. Maantana tii mataqaanaa taagan tahay. Maanta marka wuxuu rabaa Muuse Biixi intuu soo hor istaago golaha wakiiladu inuu nooga sheekeeyo Somaliland horumar bay gaartay, dimuqraadiyad baynu nahay, doorasheenu qabsanayna. Maxaa doorashee dadka mataqaanaa sidan oo mataqaanaa daadsano rafaadsanoo dhibaatan haysatay? Reer Boram dal iyo dibadba, Boram keliyaan dhihin, reer Awdal dal iyo dibadba maanta mataqaanaa way midaysan yihiin. Waxayna ka midaysan yihiin inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga mataqaanaa gumeeyey, dhibaateeyey ee intaas sano mataqaanaa dul saarnaa. Haddii ay mataqaanaa wax ku helayaan, waxaa loo dhisi lahaa garoonka Boorama oo la diiday in la dhiso. Maxaa loo diiday? Ree Awdal.
Waa dad horumareed, waa dad horumarka jecel, waa dad mataqaana aqoon yahana ah. Aqoontoodii yaa waxa ay sameyn lahaayeen garoonkaas inay mid caalami ay ka dhigaan, Cigaal laga soo wareego oo kooda mataqaana uu noqdo international, habeen iyo maalin shaqaynayo oo mataqaana jaamacaddoodan ay ku xirtaan Camuud. Si aysan taa u dhicin marka maxaa la sameeyey? Waa la hagardaameeyey, waana loo diiday xitaa eraboorkooda. Waa midda marka bal fiiri dhibaatada meeshay ka taagantahay. Intii aad gaari ka soo raacdo yaad ku tegaysaa muxuu ahaa Boorama gaari, halka aad heli lahayd diyaarad intay kaa soo qaado meesha aad doonto aad ku tegi lahayd. Diyaarad intay kaa soo qaatay Jabuuti iyada kusoo mariso, diyaarad intay kaa soo qaatay Muqdisho iyada kusoo mariso. Horta nin baa hungoobay oo mataqaanaaye meel cidlaa soo istaagay. Wasiirka hore ee arrimaha, wasiirka hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, ninkii ahaa muxuu ahaa, maalin wuxuu tegay meesha Gabiley, jaamacad buu ka qayb gelayay. Kolley isla beeshaas mataqaanaa kasoo jeedaa. Wuxuu ku faanayay in uu Somaliland kusoo laabtay, in mataqaanaaye de waa Bayle ninkan ka hadlayo. Haddana mataqaanaaye uu ku faraxsan yahay inuu Somaliland wax la qaybsanayo. Wax kala tagtay, meel kala tagtay buu tegay cidla ah, isagoo dhul barwaaqa hanti mataqaana ku haysto, muddo mataqaana kasoo shaqeeyey, Soomaali weyn aaminsanaa, yuu dib usoo noqday. War bal muusugo intii wax kaga baxay. Siyaasad waxaa la ciyaaray aan caadi ahayn. Siyaasaddaasna waxaa mataqaana looga soo horjeeday Muuse Biixi tan iyo maalinkii la doortay, iyadoo dadka dhibaato ay qabaan marka hore, laakiin way isdhaantay oo kuwii hore ee ka horreeyey waxay sameynayeen bal dadka darfaha jiro iyaga kala laaluushi jireen, way kala qarin jireen xogaa mataqaanaa dadka. Laakiin Muuse dadkii wuu istusay oo iska hor keenay. Markay dadka is arkeen dee waa walaale, way isku imaadeen, waa la midoobay, hal dhan baa loo dhaqaaqay. Hadda waad arkaysaa reer Awdal dhibaatada uu ku hayay maalmahan. Nin baa laga dilay, waxaa yidhaha ninkii ninka naga dilay hana loo keeno. Ma jirta, laidin keeni maayo. Waxaa artaa ka socda maanta, intaasoo qof baa u dhimanaysa, dhibaato xooggan baa halkaasi ka taagan. Mudaharaadkii mataqaana xarkaha ayuu goostay. Maantana waa maalinkii ugu darnaa oo shalay darhaadii wax yar bay hayeen, laakiin maanta waa arkayseen ka gees ka gees in magaalada Boorama ah ay mataqaana ay gubanayso, ay dhibaato ay ka taagan tahay, dulmigii lagu hayay ay ka cabanayaan. Muuse Biixi maanta talaa la siman tii Laascaanood wuxuu waayey oo wax ka qaban waaye. Middan maanta taagan haddii uu ka naxayo Somaliland wax ka qabto oo dadkaas masaakiinta ee mudaharaadayo ha u daayo in mataqaanay ay samaystaan mudaharaadkooda si silmi ah. Ninkii dhibaatada geystayna ha loo keeno dadkan mataqana hortooda ha lagu dilo, maca salaam. Waayo nin buu dilay, qofka qof dilayna mataqaana in la dilo diinteenna mataqaana ay qabto. Laakiin in hoosta la gashto oo la yidhaha isaga reer hebel wey, waa landheere, see loogu dili nin Samaroon ah, nin Isaaqa, suurtagal ma aha in la dhaho. Taas mataqaana caqligal maahan. Dee dhibaatada mataqana way sii badanaysaa, wax wada qaybsigii iyo wadajirkaa meesha ka baxay. Dee dhibaatada intan hadda arkaysaan way yartahay, waxa imaan doono ayaa ka weyn. Waa haddii mataqaana taliska Muuse Biixi iyo Dabagale dhibaatada ay ku hayaan dadka haddii ka din waayaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka shargalay xogo badan baa inuu soo wadaa oo ay ka mid tahay dagaalkii Laascanood ee habeenimada xalay ahaa, wixii dhacay, guulaha la kala gaaray, halka la kala marayo, halkan waad ku daawan doontaan.